Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u salaamantiin akhyaarta qiimaha badan eenu bartan ka wada soconno. Aad baan idinka mahadnaqayaa sad markasta ila socotaan. Galabta oo ay saacaddu sheegayso 5:15, oo inta badan aan muuqaalada Hargeysa aan duubo, ayaynu muuqaalkeenna waxaynu ka bilaabaynaa bartamaha magaalada Hargeysa ama suuqa hoose. Subermarketka aynu soo dhaafnay waa Daarasalaam Subermarket, oo ah subermarket in muddo ah ka shaqaynayay Hargeysa, oo inta badan ay dadka badankiisu yaqaaniin oo caan ah. Galabta waxaynu mari doonaa dhowr meelood oo kala duwan oo kala ah xagga bari ee suuqa ayaynu hadda u kici doonaa, oynu ka soo wareegi doono dhankaas iyo basaska idaacadda iyo waxyaabaha kusoo kordhay. Sidoo kale waxaynu usoo noqon doonaa xaggan galbeed baynu usoo laabi doonaa mar kale, oo waxaynu bartamaha iyo eriyada ishaarada ayaynu soo mari doonaa. Waxaan idin soo daawadsiin doonaa bal dhaqdhaqaaqa suuqa Hargeysa galabta sida uu yahay. Sidaad arkaysaan, kaariyoonayaal iyo baabuur iyo dad kala duwan baa maraya oo ka shaqaynaya howl maalmeedkoodii caadiga ahaa. Dhismaha hadda halkaa aynu ku qabanay waa Oryatankii oo ayaynu dhinac maraynaa. Waxaynu u soconnaa dhanka waqooyi ayaynu u soconnaa, oo waxaynu mari doonaa meheradahaasaynu soo eegi doonaa. Meheradahani waxay iibiyaan elektroniga, buugshoobyo isugu jiraan iyo qaar kaloo iibiya dahabka iyo waxyaabahaas. Dhismahan isaguna waxaa ku jira subermarketyo badan iyo meherado badan ay ka mid yihiin kuwa elektroniga iibiya. Dhinacan ayaynu hore usii soconnaa weli, oo waxaynu ku soconnaa dhankii waqooyi ayaynu u soconnaa. Halkaas waxaa lagu iibinayaa jaad iyo waxbaa lagu iibinayaa, oo meelahan kolayo badan baa ku yaala. Oo dhankeenan aynaan marin waxaa ku yaala meeshii qaadka ee loo yaqaanay Gaafane, ina Gaafane ay ku iibinaysay, oo dadka muuqayeeliyiinta aada u yaqaanaan. Akhyaarta qiimaha badan, muuqaalka like ku dhufo haddii aad tahay dadka markasta nala socda, commentigana nagula wadaag goormaa kuugu dambeysay meelahan aynu kamarada ku hayno oo aynu ka duubayno. Balfaalada nagula wadaag fikirkaaga iyo rayigaaga. Baabuurtani waxa weeye waa baabuurtii u bixi jirtay idaacadda weeye, oo halkan inta badan uu ahaa baarkinkoodii ama meelahan ay baabuurta dhigtaan, oo xaggan hore aynu u laabi doono ayaa ay ka baxaan. Waa baabuurta idaacadda u baxa 150-ka Daloodho. Sidoo kale waxay u baxaan Sheedaha iyo xaafadaha kale ee kasii shisheeya 150-ka xagga kasii xiga galbeed ayay basaskani u baxaan. Waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka aan la samayn oo u baahan in dib loo sameeyo. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxaan filayaa inay qorshayaasha ugu jirto waddadan in la sameeyo. Waddadan waxaa la sameeyey qeyb ka mid ah qeybta marka ay ka bilaabanto jeelka weyn, agagaarka jeelka weyn, ilaa iyo hore aada u soconayso dhakhtarka weyn aad gaadhayso, ilaa aada gaadhayso dhakhtarka weyn waddada ka shishaysa laga soo laabo ayay samaysan tahay. Laakiin intan ka sokaysa hadda ma samaysnaa, oo ciid badan ayaa waddada dul saaran, oo waddooyinkeenii caadigaha weeye, oo boodhka markay baabuurta xawaaro ku socdaan boodhkaas iyo dhaskaasina wuxuu waxyeelayaa meheradaha iyo dadka caafimaadkooda. Sidoo kale bilicda magaaladana wuu xumeynayaa, weliba xiliyadan oo la galay xiliyadii xagaaga oy dabayl badani ay soo dhacayso. Hadda waxaynu u laabanay dhankaas iyo xagga koonfureed ee suuqa. Suuqiibaa ayaynu qeyb kale dhinac kale ka soo galnay. Baskani waa basaska ka yimaada dhankaas iyo dusha sare ee idaacadda oo xaggaas sare kasoo wareega, oo xaggan dambe aynu soo dhaafnay baarkinka ayuu dhigayaa. Dhismahan aynu hadda dhinac maraynaa waa dhismihii loo yaqaanay Union Hotel baa loo yaqaanay, ama Unionka ay dad badan ugu dhawaaqaan. Dhismahaa soo jeedaa waxa weeye dhismihii caanka ah ee fooqa bis lo odhan jiray. Ma garanayo walaha bis waxa loogu bixiyey, ma nin kale baa la odhan jiray. Fooqa huruuda ah ee basku inagaga degan yahay.
Marka bal mar kale, akhyaarta qiimaha badan, muuqaalka like ku dhufo haddii aad muuqaalka aad ka heshay oo uu ku qanciyey. Muuqaalo badanna oo ay ku jiraan channelka oo aan ka soo duubay qeybaha kale ee magaalada Hargeysa. Dhankan meheradaha ka furan waxay u badan yihiin meherado dharka iyo waxaa iibiya iyo elektroniga. Sidoo kale qaadkii laynagu imtixaamay baa iyadan isaguna kolayo badan baa ku yaala meelahan oo aada looga iibsado. Meheradahan dhanka midigta iga xiga waxay iibiyaan muraayadaha, waxyaabaha yaryar elektroniga ah, koofiyadaha, waxyaabaha yaryar iska fudfudud ee dadku ay iibsadaan ayaa lagu iibiyaa, oo waxay degan yihiin de almost waddadiiba bay dhex degan yihiinba. In badanna dadka waxaa loo ka kaca, laakiin haddana marka laga yaro kiciyo bil kadib ama 2 bilood kadib oo ay ku soo noqdaan oo bartii bay ka bilaabaan. Waxyaabaha ay laysqabadsiin kari lahay waxa weeye dadka ay leeyihiin ganacsatadan danyartaa ee suuqa ku ganacsada meel ha loo sameeyo. Meel loo sameeyaana ma jirto. Dhammaan dhulkii waa la wada iibsaday, ganacsato ayaa iibsatay meel walba oo meel basaska xataa loo raro. Basas waxaa jira aan baarkina lahayn iyo meel ay dhigtaan ay ka baxaan, istaano fiican meel la geeyana ma jirto. Waa culaysyada iska jira dhammaan dhulalkii danta guud oo dhan. Xukuumadihii kala dumeeyey Somaliland waxay gacanta u geliyeen dad ganacsato ah. Meelihii xataa baarkin yar laga dhigi lahaa ama ganacsato suuq looga samayn lahaa, meel waliba waxay noqotay meel uu nin ganacsadii la wareego, oo dadka ganacsatadii waxay lacagtooda ay wadanka ay danta guud bay ku dhameeyeen. Oo hadda maanta haddii la yidhaahdo bal meel yaro oo dadweynuhu ay ku ganacsadaan ka dhex sameeya meelahan suuqa, la soo heli maayo. Meel kastaba nin ganacsadabaa deer ku xidhay ama dhismuu ka samaystay ama isagaabaa ku shaqaystaba. Marka waa mushkiladaha ka taagan wadanka in intan yar ee suuqa centerka un lagu soo meeraysto, oo xataa dadka ganacsatada cusub hadduu qof istaahdo bal kaaryoonkaaga meel dhigo, bartan buu imanayaa. Marka sanadkii haddii ay dhowr kun oo qof ama 10,000 oo qof ay ganacsi bilaabayaan oo inayn meel haysan, bartan ay ka bilaabayaan. Kii kaaryoonlaha ah, ee gabadhii muuska iibinaysay, kii tagsiilaha bartan buu soo dhigayaa, gaadho yaroo uu ku tagsiilaysto doonaya. Marka culays maalinba maalinta kasii dambayso culaysuma suuqa sii fuulayaa. Iminka waxyaabaha ay dowladda hoose ay aada u samaysay oo ay kasoo dhalashay waxaa ka mid ah in wadada laga kaxeeyey ganacsato yaryar oo halkan meelaha ku ganacsan jiray laga mamnuucay. Intaasina ay ku noqotay gudihii wadadan weyne suuqa dhex martaa meel nafisa oo ay baabuurtu iyo dadkuba ay isku weydaartaan. Marigii hore meelahan way ka ciidhisanayd oo sidan dadku iyo baabuurtu isugumay dhaafeen. Waynu arkaynaa dadkii xataa anigiiba dhex socda wadadii oo ma jirto meel loogu talagalay dadweynaha oo aan mari karo. Anaga iyo baskaas isku weydaarana wadada bartankeedii dadkuna ay marayaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inay dadkuna fahmaan dowladnimada iyo qaabka magaalooyinka loogu noolaado, oo qofku uu aada uga taxadiro inuu dadkii wadadii ka xidho. Dadkuna waxay u baahan yihiin in wacyigelin loo sameeyo oo la yidhaahdo meelaha dadku marayo ha xidhina, ha ku ganacsanina. Haddaad ganacsi cusub bilaabayso meel kale soo egeego. Qof kastana wuxuu doonayaa inuu suuqa gudihiisa uu ku yimaado, uu bartii public ahayd u yimaado. Dadkuna xaq bay u leeyihiin inay meel ay ku ganacsadaan la siiyo oo la geeyo meel ay ka shaqaystaan. Marka akhyaarta qiimaha badan, intaas waxay ahayd faallo iyo fikirkayga. Waxaynu hormaraynaa khayriyadii bartii ay diyaaraddu saarnayd ayaynu maraynaa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican eed ula socoteen muuqaalka. Bal commentiga nagula wadaag iyo faalladaada iyo sidaad u aragto muuqaalkan oynu galabta soo marnay qaybo ka mid a suuqa inagoo soo wada marin. Muuqaalkana like ku dhufo, commentigana fikirkaaga nagula wadaag, akhyaarta kale ee nala share garee. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.